Sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasaxbihi wasalam. Ma lay maqlaa horta? Haddaa lay maqlaa maahano? Wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta Ismaaciil Shire. Marka Daahir Shire iyo Ismaaciil Shire waa ama waa isla dhasheen la yidhi ya. Buraal uu ku magac dheer yahay. Agaasimaha guud Carabey, agaasima waaxiidyada, shaqaalaha ama shaqaale weynaha wasaaradda batroolka iyo macdanta, la taliyayaasha, saxaafadda, dhammaan saad gabdho iyo wiilal u leedihiinba. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta aan idin soo hor fadhiisto, aan isxod waraysanno, aanu isbaranno, anoo og inaan hal maalin isku baran karin. Haddana waxaan dareemayaa inaad ahdiin wasiirka maalinku yimid waa nala kulaya iyo inalama kulmo inay kala fiican tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa barasho horteed ha inicin. Qof hadduu yimaadana kolley uun shar iyo khayr mid buu la soo gala. Horta khayr inaan la soo gala rajaynaya, rajadiina taageliya. Waxaan u malaynayaa markii la magacaabay iyo intaan xilka la wareegayey toddobaadaa u dhexaysay. Toddobaadkii u dhexeeyey intan meesha fadhiisay inta maqanba inaan is aragnay oo aan agaasimaha guud ahayn ma jirto. Xataa wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka ismayna arag. Taana waxaan saa u yeelaya waxay tahay inaan rabo inaanan la ii kala hadlin, inaanan la idhihin hebel ama heblow gaar u soo arkay, inaan la idhihin maaragtay hebel iriduba kala soo galay markuu imaanayo wasiirka wasaaradda. Wasiirka ayaan gaar u aqaanaa. Waad dareemi kartaa xilli kala guura marka la galo, yacni hubanti la'aan badan baa shaqaalaha dhex gasha. Horta taa inay idka baxdaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa agaasime Carabi inuu idin soo gaarsiiyey fariinta aan u soo diro ahayd: igu salaan shaqaalaha, una sheeg hal qof oo shaqaale ah inuusan aniga dhibana ii noqon doonin oo victim ii noqon doonin, inaysan jirin qof aan horey u soo dirsado wasaaraddiisii tagaan dhahay, iyo inaysan jirin qof aan hadda garabka ku wato. Qof walbana shaqadii loo idmay uu dowladda u hayey oo qaranka Soomaaliyeed u hayey oo laga rabay inuu sidii u hayey uu hayo. Maxaa yeele waxaan dareemi karaa haddii mar isbeddel dhaco, dadka qaar waraaqaha waa sii qarsadaan, dadka qaar kursiga xitaa waa iska sii beddelaan, waxay dhahaan kan meel fiican sii dhigo. Waxaan aaminsanahay in biitooniga ama isbasiiniga ugu hooseeyo iyo kan ugu sarreeya aan hal doon wada saaranahay, in aan muhiim u nahay, qofba qofka kale uu muhiim u yahay, inaan qofna qof kale uusan ka sharaf badnayn. Ixtiraam waa jiraa, in la ismaamuuso waa jirtaa, in qof walba booskiisa lagu ixtiraamana waa xaq, waa lagu ixtiraamayaa. Laakiin waxaa ogaataan cudurdaar badan waxaa bixiyey wasiiru dowle Buraale. Hadduu yiri macdanta duudka dad dhidida waa la arki lahaa, waa shaqaynayaan la dhihi lahaa. Xoogaa meeshaas justification baas oo iga dhig micnaha oo lama shaqeeyaan haddaad maqasho dhagax maqodayno ayaa tubooyinna ma gelinayno dhulka hoostiise, email baa isdhadhaafsanaa. Marka email dhidid ma lahan. Taana micnaha waa fariin maldahan oo laisoo gaarsiiye waaye. Laakiin waxaan rajaynayaa in ayada naftirkeeda aan ka soo dhalaalno. Meelse u taalaa loola yaallaa la yidhi. Qofkune wuxuu rabaa qof uu ku daydo, qof uu maaragtay yacni raadkiisa u raaca inuu helo. Haddii adiga qofka role modelka ku ah uusan ku ahayn maaragtay mid adiga isbeddel kuu keeni kara, waxay la tahay adna waa isdhiganaysaa. Waxaan rabaa ku kasta inuu samaysto role model wasaaradda dhexdeeda, kii maaha magaalada dhexdeeda mahaya, wasaaradda dhexdeeda inuu samaysto. Nin walbana uu yacni asagu uu iska dhigo without supervisor la yidhahda ama supervision. Adigu inaadan qof ku kormeerta aadan lahayn iska dhaadhici. Adigu iskormeer, naftaada isku kormeer, shaqada lagu idmana ku kormeer. Ha dhihin maanta suulkan soo saarayaa meeshii, ha dhihin maanta wallaahi 6 saacan soo joogay, hana dhihin wasiir inkaar qabo oo dhiig cusub oo volunteeria oo kaaga horreeya xafiiska imaaday aan la dhihin. Waa idinkaga soo horreynaya, waan idinkaga dambaynaya. Saa waa wixii la idmay, wixii la idma weeye. Marka insha Allahu tacaala sida hadda halkan aad u buuxdaan iyo si ka badanne inaa xafiisyadiina Aad u bubuuxdaan idinkugu imaado waxyaha kala duwan ee departmentyada rajeynaya. Wasaaraddu waa arradan tahay, waa arkay, kor loo dhihi maayo, hoosna loo dhihi maayo, waa waxa ay taan kula kulmay. Inaan anagu dhahno wasaaraddu waa wasaaraddii waddanka ugu khayraadka badnayd, rajada ugu fiican laga lahaa, ishaana ay leedahay, waa wax maaragtay laga xishoodo. Waa xaqiiqatan anoo hadda cidna ku eedaynin, hadba waxaa la timaado ayaa maaragtay la soo shir tagtaa. Kolley maanta waa maalinka ugu horreeyey, waa 15-ka January, soo ma? 15-ka January waxaan arki doonaa bal 100-ka maalin ugu horreysa xafiiska aan joogo wixii aan maaragtay isbeddeloon samayn, haddii Ilaah yidhaahdo, wixii ku soo kordha wasaaradda iyo wixii ka naaqusaba. Qiimeyn aan iskugu laaban doonaa department kasto. Agaasimahana waa ku amra arrintaa. Waxaan ku yidhi department kastaahi waxaan ka rabaa, aan idhi, waxqabadkeeda oo 3 bilo ah, waxqabadkeeda oo haaf sanadla ah, waxqabadkeeda oo sanadla ah. Maxaa yeele innagaba waana laka rabaa, innagaba waana laka rabaa. Waxaan ahayna xaggeen ka keennaa? Waxaan ka keennaa idinka, soo maha? Waxaan rabnaa marka wixii waxay noqdaan wax bottom up ah iyo top down ah, macnaha oo kor up ka imaanaya inay noqdaan oo isdib dhaafayaan ayaan rabnaa inay noqdaan. Haddii maaragtay qof walba qofka kale inuu muhiim u yahay uu arkane, hadda dhammaanteedu waa muhiimaan isku wada ahaanaynaa. Ogow, gabadha xafiis ku xaqdahay way kaaga muhiimsan tahay wax kasto, maxaa yeelay meeshaad maaragtay fariisan lahayd ayay meel saxar la kaaga dhigaysaa. Haddii laakiin aad tirahdid ka waran, maxaa intole waa qofka meeshuu xaaqaa mudnaan ma laha, haddaad tiraa ka waran, darawalka subaxi ku soo qaada hadduusan saaxiib kula ahayn, uu qof maaragtay kugu dhiiga kuu arkin, waxaa laga yaaba gaariga inuu shidaallaan kuu soo kaxeeyaba, adigoo madaxan gaariga shidaalkiisa laamiga dhexdiisa uu ku damo. Waa ilaabay, bini'aadana ahay, ma ruqsayne? Yaa waa ma ruqsay kartid. Laakiin hadduu u dareemo ka waran ceebtaadu inay ceebtiisa tahay, ammaantaaduna ammaantiisa tahay, guushaadu guushiisa tahay, farxaddaadu farxaddiisa tahay. Soo waxaan rabnaa marka keenna ugu hooseeya, shaqada ugu hooseeya qabta, ilaalada ah, iridda taagan, naftiisa noo hordhigay intaana la soo gaarin isagu inuu dhinto diyaarka u ah, gabadha dhulka noo nadiifinaysa, wiilka shaaxa noo karinaya, kan waraaqaha ku shaqaynaya ee kan emailka diraya, suu Buraale sheegay, inaan kulli ahaano jisad waaxida, inaan ahaano hal jir, inaan isku ahaano insha Allahu tacaala. Inaad maanta wasaaradda haddaadan imaanin oo dabcan cudurdaar macquula ku maqan tahay, inaad tirahdo war maanta maxaa i dhaafay, war maanta maxaa i dhaafay inaad tirahdo. Laakiin awalba waxba ima dhaafin haddaad tiraa ka waran. Yaa wasaaraddu waa arradan tahay, laakiin waxaan rabnaa library la geeyey meesha, waa library la yidhi. Yah, ma tagtay librariga? Macaash aan lahaa ka qurux badan runta haddaad ii sheego markaa gudihiis geshid. Yah, because library waxaan ku qiinay meel resourceful ah, bugaagta taallo. Dunida hadda waxay u guurtay, mataqaanaa, digital ay u guurtay, waxyaabihii digitalkaas kuu sahla ay yaalaan meel oo maaragtay friendly environment oo yacni markaa fariisata aadan ku daalaynin. Yah, waa ayaan ka filaya, laakiin afar kursi oo iska soo horjeedo iyo afar alwaax oo la saaraan arkay. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qolada ku shaqada lene inay baahiyahooda noo soo gudbiyaan, in haddii Alla kuu runay laga bedelo saas. Adiga naftirkaagana aad isku daydo inaad wax barato, inaad wax barato. Adduunka hadda waxaa waaye qofkaasaa wax isbari kara. Waxaan leenahay annaga, waxaan idhi dhulka hoostiisa wax laga raadinayaa, inaan dhammaanteedu baranno cilmiga dhulka hoostiisa wax looga raadin lahaa, cilmiga dhulka hoostiisa wax looga raadin lahaa. At least inaan idea ka qaato, at least inaan terminologyga la isticmaalo aan baranno, oo aadan berri marti ka noqonin, maxaa ergaas laga wada aadan dhihin, maxaa ergaas laga wadaa aadan dhihin, oo aan fahanno. Waan ogahay cilmigaa dad kale waa nugu yaryihiin guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan jaamacadaha maba dhigaanba, laakiin inta yartaa aan qabna waxaan isku dayaynaa inaan tacliintoodana aan sii kordhino, aan u raadino maaragtay aqoon kororsi, aan u raadino fursado ay ku kordhinayaan, maaragtay ay on job training wax la yidhaahne ay ku helaan haddii Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Hal arrin oo dardaaran aan rabay iyo digniin ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ayadoon la xirnayn baa la xirtaa, iyadoon la xirnayn ayaa la xirtaa. Horta innaga ma ognahay inaanu nahay shaqaale code of conduct leh, anshax leh? Aw HR ma joogaa? Yaa ha agaasime. Waxaan leenahay code of conduct, soo maha? Code of conductigaas waxa uu ka reebayo dadka ma naqaanaa mase ma naqaano? Yaa waxyaabaha aad saxiixdaan ma taqaanaan mase mad madoob Alla ku yaqaana waayo? Ma ogtihiin qofka shaqaalaha ah inay ka reeban tahay in uu siyaasad ku dhex milmo? Ma la socotaan? Yaa ciddaad doonto taageer, ciddaad doonto salatulil u duko, ciddaad doonto habeenka la shaqee, Laakiin inaadan la soo banbixi karin ma ogtiin? Yah, ma la socotin? Horta annagu siyaasaddan ka shaqaynaa, annagu siyaasa xeer 11 soo ma, innagu siyaasaddan ka shaqaynaa. DG-ga wixii ka hooseeyana waa technocrat, mid yimaada iyo mid baxa iyo mid imaan doona iyo mid dhala doona, they have no business. Horta saa ma ogtiin? Haddii ninku keenay wuu keeni karaa, laakiin kaama bixin karo. Waxa kaa bixin kara waa keliya aday habdhaqankaaga. Ma la socotaan? Yaa waxa kaa saari kara ama kugu hayn kara maxay tahay? Sharcigaa kugu hayn karo. Haddaa sharciga qariris ka warran, adna waa lagu qaririna. Been waan ku sheegaa. Hadda cid iska laalaadaa ma jirtaa? Cid hadda iska laalaadaa ma jirtaa? Yah, ha laygu sheego, ha laygu shaabadeeyo. Aniga waxaan rabaa xafiis yar ninka iskale oo dukaan u furan yahay ayaa ninka dukaanka uu furan yahay, ninka u shaqeeya oo intuu baxo dukaanka kale agtiisa uusan suuqgeyn u samayn karin. Beenaan sheegaynaa? Yah, ma dowladdu dukaanlihii may ka liidataa marka? Yah, gabadha moolka ama maaragtay bacadlaha Xamarweyne baatiga ku gadaaye, haddii aad shaqaale u tahay, ma kaa yeelaysaa inaa inta baxda gabar kale aad tiraa baatigaana baatigan ka qurxan? Yah, soo haddaba iska baxi ku dhahay soo maaha? Bal ka warran marka haykal dhan oo dowladeed oo dhisan ka warran, adigoo shaqaale ah haddaad tirahdid ka warran marka ma maxaa intoole waxaana saana, hay'addana saana, kana saana, kana saana, waa wax ceeba. Yacni fikirkaaga xora u tahay, ha ku qarsanaada, laakiin ha isla soo bannaan keenin. Waxa taageero qabta adigu qab. Markaan saan leeyahay yaa la iku hoydgaraynin. Waa idiin dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo magaca Ilaahay maaha. Hal qof oo meeshaan fadhiyo oo aan ammaan waxaan ahayn u ahay inuu jirin. Hal qof oo meeshaan fadhiyo oo aan ammaan haddii waxaa la rabaa, wax la iska qaadaa la rabaa, ma ogta? Wax la iska qaadaa la rabaa. Hal qof oo ammaan aan u hayaa aan ahayn oo halkan fadhiya ma laha. Shalan agaasimayaasha waa xadidii agaasimaha guud markaan la kulmayey, waxaan ku yidhi intiinan cidii taqaanaa may jirtaa? Agaasimiyaa iga aqoonsaday? Hal qof oo iga aqoonsada ma laha. Anna hal qof oon ka aqoonsada ma laha. Ninkaanu madaxweyne ku-xigeen ahaan beri arki jiray bes, xoogaa waa iska xogaa. Ma fahanta adiga? Yaa wasaaraddana iridda laga soo gelaayay ah. Inta kale agaasimayaasha waxaan idhi akhyaaray ama isnaqaana waa maya. Maanta waxaan isku barannay yaa page cad aan haystaa maanta. Pagekaas adaa isku qori kara, wanaaggaaga ku qori kara, adaa isku qori kara, xumaantaada isku qori karta. Same as adinkana waa idin leeyahay, same as to you. Gabar iyo wiil kastoo meeshan fadhiyow, waxa aad isku qorto maanta buuggaa cad yaa ku qornaanaysaa. Soo ma fahmin? Waxa laguu qiimayn doonaa ma aha sida aad maaragtay u qurxan tahay. Waxa laguu qiimayn doonaa ma aha sida aad style ula dhar u xirato. Waxa laguu qiimayn doonaa ma aha sida aad haddii Alla kuu royo ugu dhowdahay agaasinkaaga, laakiin waxay tahay sida aad wax u qabato. Productivity la iska rabaa. Waxaa la iska rabaa waxqabadaa la iska rabaa, waxqabad ayaa la iska rabaa. Waxaan shalay agaasimayaasha u sheegay, waxaa jiri kartaa iri dad badan oo potential ah oo waxtar leh oo idku hoos duugan inay jiraana laga yaabaa oo aad madaxa uga fadhisaan. Give them room, fursad siiya ay awooddooda yah ay ku soo gudbiyaan. Ma fahanta? Awood siiya ay ku soo gudbiyaan, ay maaragtay ugu adeegaan qarankan. Ha niyad jibinina, waxay keeneenne ku ammaana at least. Ani maanta haddii oo agaasimuhu shaqo fiican ii soo qabto, yaa horta present garaynaya? Yaa la shir tegayo? Yaa anaa la shir tegayo? Yaa soo qabtay? Laakiin agaasimaha iyo dee timamkiisa maaha. Waa inaan ku ammaana idhahda shaqada adag oo agaasima Carabey horkacayay oo la soo qabtay ee maanta meeshaana keenay, waa inaan idhahdo, soo maha? Haddaan idhahdo laakiin anaa dubta in la dangeysta ka warran? Yaa hadday dhacdo taa ka warran? Waxaa waaye waxaa la yidhi man laa shukra naas laa shukra Allah. De taasna inaan ku dadaalna waaye. At least qofku wax noo kabay inaan sheegno, waan idhahdo ow shaqo fiican u qabtay. Maxaa kuu soo haray? Yacni inta badan dowlad ka warqaba ah ayaan xafiis dowlad fadhinin, laakiin xafiis dowladda iridda ka taagnaa. Saa ma lala socda horta? Laga bilaabo markaan kumeelgaarnimada ka baxnay, hay'adaha dawliga ah way soo xoogaysanayeen, sanadba sanad ku xog way soo xoogaysanayeen. Saa ma la ogyahay? Maadaama aan markaan xaggan humanitariankan ka imid, waa aqaan hay'aduhu say u shaqeeyaan, nidaamka ay u shaqeeyaan dhan waan fahansana, waana la shaqayn jirnay, inkastoo aan batrool kala soo shaqeyno, batrool aan waxba ka aqoon. Marka yani ka maamul ahaan marka iyo inaan managementigii iyo waxyaabaha challengiga ahaa, waxyaabahaas oo dhan aan dareemi karnay, ayaa waxaan maaragtay Aan horey u sii ogaa inay jiraan mataqaa caqabado badan iyo furis badan. Haddana mar kastana waxaan rabnaa caqabadaha inaan ka dhiganno fursad aan wax ku baran, inaan ka dhiganno. In la guuldaraystaan macnaheedu ma aha inaad guuldaraysato weligaa, inaad guuldaraysatay weligaa. Tabashooyin badan waa iska jiri karaan. Yacni waxaa jiri karoo kale dad ma aragtay hebel jinnigeyga nacab iska dhahay, ma arki jirteen? Yah qofaan weligaa waxba kuu dhimin ama adiga aadan waxba u dhimin oo nin kale inta ku iman hebela hebel jin, gabdhaha u badan, raalli ahaada, yah beenta miya, hebel jinnigeyga nacabay dhahan, soo maaha? War jinninkaynu isma necba, hala isjeclaysiiyo horta, soo mayda fahmin? Jinkeenna hala isjeclaysiiyo, jinkeenna hala isjeclaysiiyo. Sababtaan taa u leenaha waxay tahay, dad markay wada shaqeeyaan waxaa jirta wax la yidhaahdo institutional challenge, waa iska jiraa. Yacni usrada ama beytka wuxuu ka bilowdaa hooyo iyo aabba, soo maaha? Qoys wada dhistay, yah, way isqabtaan, soo maaha? Laakiin red line jir aysan tegaynin. Hadday isqabtaan baa isfurna, hadday dhahaan ka war maxaa dhowrsanaanaya? Waa may, soo maaha? Waa laga dhowrsadaa meeshaas. Waxaa meeshaas ay tahay meesha ugu dambayso, yah, oo la maciin bida, soo maaha? Waxyaabo la wada ilaashada haddana jiro oo qoyska macnaha ay wada ilaashadaan. Wasaaradda waxaa jirta wax ka wada dhexeeya, wax ka wada dhexeeya oo inay wada ilaashadaan ay tahay, soo mayda fahmin? Oo aadan cidna ugu asxaan falin. Adiga waa lagaa leeyahay wasaaradda, yah, miyaa lagaa leeyahay? Marka waa in adigu aadan red lineka wasaaradda aadan dhaafin marnaba. Maxaa ka mid oo kale waxyaaba internal oo wasaaradda dhexdeeda ah, wasaaradda guud ahaan iskaba dhaafin, waaxda adigaa ka tirsan tahay waxa dhex yaala huntuturada yartaa iyo maaragtay godadka yar yarka dhex yaal yaallo oo aad isku haysaan, waxaa loo qaataa canaabi ceel, soo ma fahmin? Inay bannaanka idka aadaan maaha, inay bannaanka idka aadaan. Canaabi ceel ma la yaqaana horta? Maxaa marka ceelka geela la shubaayo, ma aragta, maalinkaas wadaanta nin walba wadaantaas wadana, ma ogtahay, suxulka la isgelinaayo iyo waraga leexda la isleeyahay iyo waxyaabahaas. Marka ceelkaa looga tagaa, geeleydu waa very smart. Bannaanka haddii loo baxo, ma aragta, ma isku qabtaan. Marka adinka ma geeleya ka liidataan? Waxbaa barateene, yah. War maanta haddii A4 lagaa qariyo adiga oo box A4 ma lagaa dhigtay, ha u qaadanay in maaragtay ninkan uu xaasid kugu yahay. Danaa keentay, micnaha dan aa keentay iyo laxjeclamaa waraaqaha aa weysaa waa waxa ugu yar. Warqadahan amaa weysaa ah, maaragtay, berri amaa weysaa ah ay u qaado adiga dhanka fiican u qaado, laakiin ninkan waa ku challenge garayn, ha u qaadanin, soo maydan fahmin? Ninkan waa ku challenge garayn, ha u qaadanin. Weliba isku day inaysan xafiiskiina ka dhex bixin, weliba isku day xafiiskiina inaysan ka dhex bixin. Tan ka dhexaysa misene departmentiyada oo DG-ga ah, war DG-ga waxaad u aragtaan yaan loo qabanin, ha la difaaco. Markay dhexdiina noqoto, we disagree to agree baa gaaladu dhahdaa, we disagree to agree. Ha la isqa qabto, ha la isxaagto, laakiin iridda ayaan lagala bixin. Iridda marka laga baxo, wanaagga wasaaradda, kalsoonida qofba qofka kale ku qabo, isjacaylka walaalnimada uu ku qabo hala hormariyo. No matter waxaad maanta isla dhahdeen, bakeerigii shaaha wasaqdaa gabadhay kuu keentay, kii kaaga hor shubtay, waxa something oo bini'aadanka maaragta oo la nool ka dhiga. Taa waxay noo suuro gelinaysaa in daldaloolona laka waayo. Ogow, Soomaalida oo wada qaraabo say u socoto, u socoto, u socoto, u socoto, maaragta, halkaanay ka bilaabaan ilaa madaxweyne isla tegaysa isku xiriirto, ma fahmin adi? Marka ilaa madaxweynaha waxa tegaya wanaag ha ahaadaano, waxa ilaa ra'iisul wasaaraha maraya wanaag ha ahaadaano. Haddii laakiin xumaanta ay socoto, ay faafto, ogow, xumaantu waa ka faafi ogtaa wanaagga. Maanta in yaroo xumaan haddaad samayso, wax kastoo wanaag aad soo samayso xumaantii kaa daahirayso, micnaha kaa daharaysa, micnaha ma muuqanayso wanaag. War aniga wanaagga samaynaya ma la arkay maya? Waxaa laga yaaba hadda waxaa la duubaya in la yidhaha faar xalaala inay dhahaan berri. Dadku waa yaqaanin, moogta, waxaan maanta dhan wanaag sheegaya, waxay intay ku arkaa inay soo qabtaan social media soo dhigaano, wasiirkii maanta ugu horreysa faar xalaalaan ka wadnaa in la yidhaha. Ma fahmin adiga? Ma fahantay? Yah, ha, waa la soo qabtaa laleeyahay, macnaha oo weliba meesha xunun laga abaaro. War waxaas dal ku dhismi maayo, war waxaas annaga ku dhismi mayno, ka wasaar ahaadna ku dhismi mayno, ka wasaarad ahaadna ku dhismi mayno, shaksiyana dhismi mayno. Ogow, adiga maanta haddii qof war uu kuu keeno, haddii qof war kuu keeno, booliisku waxay dhahaan ha beensan hana rumaysan, ha beensanin, ha benefit of doubt si macnaha, ma fahmino adiga, soo maydan garan? Laakiin haddaad meesha kula colowdo ka waran? Hadda weliba waayahan waxaa baxay AI waxa la dhahay yimido Artificial chat la sameynaa haddii la rabo. Sawirka waa yaallaa, agaasimaha sawirkiisa waa la haystaa. Ma fahmino adiga? Annaga sawirkayna public waaye, wax oo noo qarsan ma jiraan. Waxaa laga yaabaa in AI inta la sameeyo wax beena lagu keeno. Ma fahmino adiga? Make sure anything adi aa aragto ha iskala boodin. Qofku wuxuu ay kaala dhexeeyaan u tag. Soo maydan fahmin? La fariiso, waxba ha ka caroonin. Beri baa dad xafiisaan ka shaqaynayay ayaa waa aragtaan operation iyo program sideedaba haddaba inta waaye. HR lama jecla, department finance lama jecla, waa ogahay. Soo maha? Been maan sheega yah? Iyagana laakiin adinkaa la idin raaciyey, ma ogta? Iyagana finance lacaga la raaciyey, soo maha? HR-na maxaa la raaciyey? Sharciyada la raaciyey. Marka labadiba waa inay ku adkaadaan. Yaan loo qaadan wax personal ah. Qof baa qof email u qoraayo, emailkiibu wuxuu ka qaadaya xasaasiyad, jinnigeygaa nacabti la sheega camal. Emailkii wuxuu ka dhex arkaa, mataqaana, hashuna hadday ay diidaysa maqaarka, maxaa la yidhi? Daldaloolay ka urisaa, ma ogta? Isagoo ordaa emailka uu keeno, war emailkan fiiri, maxaa dhaca waay? Anna waaba ku jiraa koobiga, ma ogta? Waxaan anaa la igu dalinaya waay. Oo sida lagugu dalinaya waxaan ii sheeg, maxaa ka qaldan emailkan? Macnaha already maxay tahay? Jirka waxaa ku jira, mataqaanaa, cells oo nacayb USA sawiray. Ma fahmino adiga? Cells oo ka dhaadhiciyey, mataqaanaa, in waxaan isaga personal attack ay ku yihiin. Haddii maanta lagu yidhahdo timesheet suul ma saaran, haddii lagu dhaho, sharci lagugu leeyahay mase waa wax maaragtay ninkaa uu kugu darnaanayo? Haddaad tiraa ninkan maalin walba suul ma saarin uu idhahaa, ka waran? Billah caleyk, yaan loo qaadin wax personal ah, wax personal ah yaan loo qaadin. Waa horta waxaa fiicnayd cameradan waa dansan doonaa, taaba Faarax xalaal laga dii la rabee. Waxaan rabaa inaan dhegaysto waxaad ka dhex guuxayo department kastane ay qof u hadasho. Waa u idmantihiin haddii agaasimaha aniga ugu soo xiray hadalkayga meeshaan kusoo koobaya. Waan idinla dardaarmay shaqa adeeg iyo howlkar aan iskala dardaarmay. Waxaan kaloo iskula dardaarmay inaad ahaataan dad ka dhowrsan isjiidka siyaasadda oo dalka ka jiro. Ma aha ka wasaaradda, ma aha keliya. Ma fahmino adiga? Haddii beri la ii kaa keena, ka warran adoo madaxweynihii caynaayo, adoo ra'iisul wasaarihii caynaayo, adoo baarlamaanka caynaayo, shaqaalahaagan waa la yidhaha, maxaan kugu difaaci karaa oo proof lagaa keeno? Dadku waxay u qaadanaya wasiirka caynina in la keenaa umalaynaya. No, aniga anaa cay soo doonta, soo maa? Markaan booska aqbalay shala daahira ahay, maanta wasiiraan ahay, soo maa? Different title aan wataa, soo maa? Wixii caynaya dhib ma laha, ma ugu tirmaysa aniga, jidkan iga leexin mayso. Laakiin caayadaadu naftirkeeda waa inay ku asturan tahay. Waxyaaba ethicska ilaalinayaa jiro, ethicskaaga ha ka gudbin. Adigana maba kusii jirtidba, maxaa yeele adiga maba kusii jirtidba ilaa shaqaalaa tahay. Marka taas aad ku dardaarmayaa. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa punctuality-ga. Waa ogahay dad baaba kursi qabinba. Hadda shalan la kaftamaya, 180 shaqaalaha kuu joogtaa leer nigo 180 kursi maba arkin ani 180 kursi xafiis iska dhaafiya, not 180 xafiis. Roma hal maalin laguma dhisin, ma ogtahay? Waxaan martaqaanaa si slowly ah, insha Allahu tacaala, departmentyadan waxaan ka samayn doonaa waxa la yidhahdo technical, maaragtay, committee ka samayn doonaa oo infrastructure review ku sameeyo, assessment ku sameeyo, maxaa noo qaldan gurigan. Ka waran 400,000 oo deyna lagu leeyahay dii laleeyahay, ka waran? Yah.
Lagu hagaajiyo weliba.
Ha, lagu hagaajiyo. Ha, inkastoo qaraxyo badan wixii ay dhadhaceen ma eedayno, waa heshiis naga horreeye waaye. Laakiin waxaan rabnaa isaga naftirkiisa inaan ku noqono, wixii laga rabay ma la qabtay aan iraahdo, wixii naga dhiman inaan ku darsanno, wixii naga dhimanne inaan ku darsanno.